Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 28-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirkii Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Xaaf oo war murtiyeed ka kooban afar qodob laga soo saaray, iyo dowladda federaalka oo qaaday cunaqabateyntii saarneed Galmudug. Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo qarka u saaran inay ku kala tagaan qodobo u dalbaday Khayre. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo soo bandhigay qorshe dowladda federaalka ay ku doonayso in wadahadal ka gasha kiiska badda Soomaaliya. Xildhibaano dalbaday in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka oo tallaabo kale oo ka caraysiinaysa Somaliland, siina fogeynaysa rajada midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Iyo Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay oday 75 sano jir ah oo mar qura wada guursaday hooyo iyo gabadheeda. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Shirkii Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Xaaf ay ku lahaayeen magaalada Cadaado ayaa laga soo saaray war murtiriyeed ka kooban afar qodob, kaas oo cunaqabateyntii saarneed ka qaaday Galmudug. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wadahadallo miradhal ah ku yeeshay magaalada Cadaado maalintii Khamiista eed ay taariikhdu ku beegneed 27-ka Juun sanadka 2019-ka. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay qodobo muhiim ah oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Falaqeyn iyo wadatashi dheer kadib waxaa la isla meel dhigay qodobadan hoos ku xusan. Madaxdu waxay si wada jira u bogaadiyeen soo dhoweyntii diirneed ee 26-kii Juun 2019-ka lagu sameeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre magaalada Cadaado. Madaxweyne Xaaf iyo Ra'iisul Wasaare Khayre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug oo midaysan. In dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka, iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka, si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda. Waa in hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Xaaf iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ku heshiiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug. Dhinaca kalena Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ayaa qarka u saaran inay ku kala tagaan qodobo uu dalbaday Khayre. Kooxda Ahlu Sunna ayaa diiday shuruudo iyo qodobo uu soo bandhigay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre intii lagu guda jiray wadahadaladii dhexmaray labada dhinac. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha uu dalbaday in heshiis kasta oo dhexmara dowladda iyo Ahlu Sunna ay sidoo kale ku jirto in la qarameeyo ciidamada Ahlu Sunna. Khayre ayaa Ahlu Sunna u sheegay inuu doonayo in ciidamada kooxda ay ka mid noqdaan militariga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 21aad, si ay dowladda uga caawiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolada dhexe. Qorshahan ayaa qayb ka ah qorshaha guud ee ra'iisul wasaaraha ee dib u habeynta ciidanka iyo xoreynta dalka, waxaana uu soo jeediyey in marka ciidamada Ahlu Sunna la qarameeyo ay ku biiraan ciidamada kale ee dowladda oo qaadaya howlgal Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay ku harsan yihiin ee gobolada Galgaduud iyo Muduga. Si kastaba Ahlu Sunna ayaa diidan in ciidamadooda ku biiraan kuwa dowladda, waxaana ay sheegtay inay sii ahaan doonaan ciidamo xireed, balse ay diyaar u yihiin inay dowladda caawiyaan haddii ay mushaar u qorto. Sida aan xogta ku helnay, Khayre ayaa uga digay Ahlu Sunna inuusan sii jiri doonin heshiis dhexmara kooxdan iyo dowladda haddii aysan qodobka muhiimka ah aqbalin. Labada dhinac ayaa la filayaa inay wada hadallo kale oo dheeri ay yeeshaan, hase yeeshee waxa ay hadda kala taagan yihiin meel aada u kala fog. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo bandhigay qorshe dowladda federaalka ay ku doonayso in wadahadal ay ka gasho kiiska badda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay inay jiraan warar soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay wadahadal kala yeeshaan kiiska badda Soomaaliya Kenya. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya laga doonayo inaysan wadahadal la furan dowladda Kenya, taas oo halis gelin karta kiiska badda Soomaaliya.
Waxaa jira xogo isa soo taraya oo tibaaxaya in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadaan kulamo qarsoodi ay ku doonayaan inay gorgortan iyo wadahadal ka galaan qadiyadda badda ee nagala dhexaysa dowladda aan dariska nahay ee Kenya. Qadiyadaas oo ah qadiyad qarameed iyo mid ummadeed hortaalana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayuu yiri Guuleed. Madaxweynihii hore Galmudug ayaa uga digay madaxda qaranka inay wax gorgortan iyo wadahadal ay ka galaan taaka ka mid ah geyga iyo dhulka Soomaaliyeed. Hadda waxaan mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqaynaa oogana digaynaa inay wax gorgortan iyo wadahadal ay ka galaan taaka ka mid ah geyga iyo dhulka Soomaaliyeed, dhowrana madax banaanida iyo midnimada bariyeed, badeed iyo cireed ee dalka, oo aysan lumin taageerada iyo kalsoonida dowladnimo ee shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Iyagoo garwaaqsanaya in qadiyadda badda uu kasoo gaaray madax hore ugu simbiririxaday ee aan ka fiirsan dhaawacyo iyo bari iyo bara siyaasadeed ee madow oo mahadha ah, ayuu yiri mar kale Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaysan wadahadal iyo gorgortan ka gelayn dhulka biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay Kenya ku kala baxayaan go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dowladda Kenya dhankeeda Soomaaliya ayaa ka dalbatay inay si saaxiibtinimo iyo deris wanaag ay wadahadal loogu dhammeeyo kiiska badda Soomaaliya. Geesta kalena, xildhibaano dalbaday in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta shir ku yeeshay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo uu ka qeyb yahay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre, iyagoo ka wada hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Xubnahan xildhibaanada ayaa waxay dalbadeen in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanada hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay wax walba miiska wadahadalka ay ku dhameynayaan. Sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirka waxbarashada ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ugu baaqay inay u istaagaan nabadeynta labada beelood, islamarkaana ay tagaan goobaha lagu dagaalamay. Shalay iyo maanta ayaa waxaa dagaal beeleedyo ay ka dhaceen deegaanada Hees Ilgoole oo hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaaladaasi ku geeriyooday in ka badan 15 ruux oo u badan maleeshiyaadkii dagaalamayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo ka caraysiinaysa Somaliland, siina fogeynaysa rajada midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Juun sanadka 2019-ka lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya shir ku saabsanaa heshiis ay dowladda federaalka Soomaaliya kula soo wareegayso maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Shirkan oo socday muddo 4 cisho ayaa looga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dadaalkii loo galay inay Soomaaliya la soo wareegto hawadeeda iyo dhammaystirkii wixii haray. Siihayaha maareeyaha hay-adda duulista hawada rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in tallaabadan ay soo jiitamaysay muddo dheer, laguna bixiyey juhdi fara badan tan iyo markii ay maamulka hawada si toosa ula soo wareegtay Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Omar ayaa sheegay in shirka ay la yeesheen hay-adda ICAO uu gabagabo u ahaa dhamaystirka guud ahaan maamulka hawada Soomaaliya ay ugu dambeysay wareejinta shaqaalaha oo haatan la saxiixay. Qodobada shirkan taariikhiga ah waxaa dowladda federaalka Soomaaliya u saxiixay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar. Dhanka ICAO waxaa hogaaminayay una saxiixay agaasimaha hay-adda ICAO Technical Cooperation Peru, Master George Farjas. Shirka dowladda iyo ICAO waxa uu gabagabo u ahaa dhamaystirka guud ahaan maamulka hawada Soomaaliya oo ay ugu dambeysay wareejinta shaqaalaha ee maanta la saxiixay. Shaqaalaha ka shaqeynaya xarunta maamulka hawada Soomaaliya waxay 31-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka ku wareegayaan dowladda Soomaaliya, iyagoo shaqaalaha ajaaniibta ay tiradooda hoos u dhaceysay tan iyo markii ay dowladda bilowday soo wareejinta maamulka hawada Soomaaliya. Waxay tiradii ugu badneed dowladda Soomaaliya ruqsaysay 31-kii bishii toddobaad sanadka 2019-ka, iyadoo boosaska ay baneeyeen buuxinaya khubarada Soomaaliyeed oo aqoon u leh arrintan. Dhanka kale, IATA waxaa uga qayb galay shirka Louis Eris oo ah madaxa ururinta dakhliga diyaaradaha laga qaado, Meg Red madaxa qarashyada diyaaradaha laga qaado, iyo weliba Sydney Gefi oo ah xiriiriyaha Bariga Afrika. Waxay IATA cusboonaysiisay heshiiska ay la gashay dowladda kacaanka 1998-kii oo ahaa inay Soomaaliya u ururiso lacagaha laga qaado diyaaradaha mara hawada Soomaaliya. Heshiiskan waxa uu meesha ka saaray hay-adda ICAO oo IATA u shubi jirtay lacagaha laga qaado diyaaradaha mara hawada Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha ku toogtay oday 75 sano jir ahaa oo mar qura wada guursaday hooyo iyo gabadheeda. Kooxda Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose shalay galab ku toogtay nin 75 sano jir ahaa oo la oran jiray Abshir Maxamed Cabdi, kadib markii lagu eedeeyey inuu guursaday Cadey Muniir Khaliif iyo hooyadeed Xaawo Cabdi Bile. Sida ay sheegtay maxkamadda Al-Shabaab, ninkan ayaa waxaa soo dacweeyey Xasan Khaliif Aadan oo adeer u ah Cadey, isagoo Abshir ku eedeeyey inuu gabadhooda guursaday hal da'na uu ka dhalay xilli uu hooyadeed u qabay. Xasan ayaa dacwadiisa wuxuu ku sheegtay in Abshir uu gabadha la dhuuntay, islamarkaana uu meel baadiyaha kusoo nikaaxsaday weli la-aan iyadoo ah. Abshir ayaa beeniyey eedeymaha loo jeediyey, waxaana uu sheegay inuu gabadha guursaday laakiin aanu guursan hooyadeed, sida lagu sheegay qoraal ay baahiyeen warbaahinta Al-Shabaab. Intaa kadib waxaa Abshir ku markhaati furay dad deegaan ah oo la socday kiiskan. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegay in markhaatiga uu ansaxay, sidaasi daraaddeed ayaana waxaa lagu xukumay inuu ficilkaasi ku kacay isagoo weliba og, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah kaasi oo lagu fuliyey. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa nageynta.